Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay guud ahaanba inaanay ciidamadeeda kala baxaynin gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay mas-uul ka tahay ammaanka Soomaaliya. Dhanka kalena ay ciidamadeedu tan iyo 2006dii ka shaqaynayeen dhisitaanka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, aanay u hortay naf iyo maalba inay Soomaaliya dowlad noqoto. Dhanka kalena waxay sheegeen amarka iyo sidoo kale lahaanshaha inaanay lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya lagaga saarayo gudaha Soomaaliya ciidamada Itoobiya, balse ay amri karaan oo keliya African Union ama Midowga Africa oo markii horeba keenay. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaanahanba ku celcelinaysa inaanay guud ahaanba ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya, islamarkaasna keenaysay ciidamo dheeraada, kuwaasi ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato howlgalka ATMIS. Dowladda Itoobiya hadda ciidamo fara badan ayaa u diyaarinaysaa howlgalka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan lagu deeqiyo ciidamada shisheeye, kuwaasi oo bedeli doona howlgalkii ATMIS ee dhowrka jeeri soo bedbedelay, hurna loo odhan jiray AMISOM. Xilligan ayaa la rajeynaya howlgal cusub isla magac cusubna la inuu Soomaaliya ka howlgalo, kuwaasi ay qaybo ka yihiin dowladaha Kenya, Uganda, Burundi iyo sidoo kale Masar, halkii dowladda Itoobiya ay kaga jirtay howlgalkaasna lagu bedeli doono ciidamada dowladda Masar ee xilligani soo gaadhay gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya tan iyo xilligaa waxay ku dadaalaysaa inaanay halkaasi ka bixin, islamarkaasna dhaqaalihii faraha badnaa ay kasoo geli jiray howlgalkaasi iyo sidoo kale mashquulinta ciidamadeeda ay ugu samayn jirtay howlgalkaasi aanay marnaba ahayn mid ay ka maarmayso, islamarkaasna loo baahan yahay xilligani inay dowladda Itoobiya howlgalkaasi ka qayb noqoto. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay waddamada xilligani le Kenya ee Masar iyo sidoo kale Uganda iyo waddamadii hore ee ka tirsanaa howlgalka mar walba iyadu inay kaga abaal leedahay arrintan, islamarkaasna ay xaq u leedahay in ciidamadaasi lagu daro, maadaama ay sheegtay inay tahay dowladdii ugu horreysay ee shisheeye dowladda Soomaaliya siisa ciidamo shisheeye. Dowladda Itoobiya ayaa la ogsoon yahay sanadii 2006dii markii ay bilatay dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Cabdilaahi Yuusuf Axmed inay gudaha Soomaaliya keentay ciidamadii ugu tirada badnaa, islamarkaasna gudaha Muqdisho ka saartay ciidamadii midooda maxaakiimta ee halkaasi ku sugnaa. Tan iyo xilliga ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya, waxaana la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay ka saareen dhowr deegaan iyo sidoo kale dhowr gobol ay ka mid yihiin Hiiraan, Bay iyo Bakool. Xilligan ciidamada dowladda Itoobiya waxay ku sugan yihiin gobollo fara badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya, iyadoo dhowaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waraysi uu bixiye oo ku sheegay inay dowladda Itoobiya faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay la wareegtay gegiyo diyaaradeed oo ku yaalla gobollada Gedo iyo sidoo kale Bay iyo Bakool. Dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba arrintaasi beenisay, islamarkaasna sheegtay inay gobolladaasi marka horeba ammaankooda gacanta ku haysay, isla xilliganna loo baahan yahay inay dowladda Itoobiya sidii gacanta ugu sii hayso, isagoo sheegay haddii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka baxaan halkaasina inay Soomaaliya halis geli doonto, islamarkaasna ay geli doonto xaalad halis ah oo aanay kasoo waaqsan doonin. Kale wuxuu sheegay in kaalinta ay ugu jiraan ciidamada dowladda Itoobiya dalka Soomaaliya aanu jirin dal Afrikaan iyo sidoo kale dal shisheeye u bixin doono, maadaama uu sheegay in dowladda Itoobiya Soomaaliya ay ka dhexayso saaxiibtinimo iyo walaaltinimo guuna, taasi oo ah mid ay naf iyo maalba isu huraan.